Wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa Talaado, taariikhduna waa 9-ka bisha lixaad 2026. Wararkii soo dhacay intaynu kala maqnayn kuwii ugu waaweynaa ayaynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Haddaba qodobada barnaamijka iyagoo ay noo soo socdaan, marka hore waxaynu ku bilaabaynaa diyaarad helicopter ah oo Maraykanku ay leeyihiin, nooca dagaalka ee layidhaahdo Apache, ayaa la sheegay inay ku dhacday biyaha Cumaan meel ku dhow marinbiyoodka Hurmus iyo weliba biyaha Iiraan meel ku dhow. Waxaa la raadinayay saacado dhowr ah duuliyayaasha diyaaradda laba qof oo la socotay, ilaa markii dambe madaxweynaha Maraykanka uu sheegay in lasoo badbaadiyey labadaas. Diyaaradda waxay ku dhacdaa la leeyahay meel ku dhow biyaha Iiraan. Biyaha Iiraan maxaa idiin dhoweeyey? Iiraan maalmahan waa caadi maaha, gantaalo waxay haysataa wixii ay aragta ay nagta kaga saarayso. Marka Maraykanku si cad uma sheegin in diyaaradooda lasoo riday, laakiin waxay yidhaahdeen taxqiiqaan ku haynaa, baaritaan sababta diyaaraddu ay u dhacday. Laakiin warar kala duwan ayaa sheegaya in Iiraan markay u dhowaatay diyaaradda digniin loo diray, fariin digniin ah oo la yidhi aaggan ka bax, nimankiinaan meesha maray meeraysanaya, eeriyadan isaga taga oo aaggan ka carara. Way isdhaga tireen, kadibna nagtaa laga saaray. Marka ilaa hadda Maraykankiina tafaasiil badan kama hayno, Iiraanna tafaasiil badan kama hayno, laakiin wararkaas miidiyuhu ay meelaha xanxansanayaan ayaa hadda socda. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa goordhow war soo saaray. Waxay sheegeen inay badbaadiyeen laba ka mid ah shaqaalihii la socday diyaaradda Apache ee Maraykanka uu leeyahay. Taliska dhexe ciidamada Maraykanku waxay sheegeen labada qof in lasoo badbaadiyey kadib markii diyaaradda Maraykanka ay ku dhacday meel ku dhow xeebaha Cumaan, xilli la sheegay diyaaradda inay ku guda jirtay socdaal roonda ah. Roonday sameynaysa, ilaalo, ilaalayn wax la yidhaahdo ayay meesha ka sameynaya. Marka ilaalayntii ayaa markaa waxaa la sheegay in halkaa lagu qararamsaday oo lagu cunay waaye. Marka sheekadaasu marka halkaas ayay maraysaa. Warbixinada kale ee soo kordhay ee saakay barnaamijka aanu kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah golaha wasiirada ee kooban ee Israa'iil ayaa mar kale waxay yeesheen kulanay yeesheen. Waxay ka arisanayaan arrinta Lubnaan. Israa'iil iyo Iiraan Lubnaan ay isku hayaan. Lubnaan waa saaxada macrakada Iiraan iyo Israa'iil. Israa'iil waxay rabtaa inay Xisbullaahi iyo Bayruut iyo dhulkan iyo ay qaadato oo ay nagta ka saarto. Iiraanna waxay leedahay car u dhaqaaq halkaas, car tallaab u qaad. Marka nimankii marka shir ay yeesheen, shirkoodii wixii ka soo baxaan idinla socodsiinayaa. Golaha wasiirada ee kooban ee Israa'iiliyiinta ayaa waxaa la sheegay inay sheegeen war ay soo saareen gantaal kasta oo kasoo dhaca dhanka Lubnaan ee Israa'iil lagu soo weeraro in beddelkiisa ciidanka Israa'iil ay weerar ku qaadi doonaan magaalada Bayruut ee caasimadda Lubnaan. Haddaba telefishinka la yidhaahdo kanaalka 14 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu sheegay in golaha wasiiradu ay go-aankaas qaateen, gantaal kasta oo Lubnaan laga soo rido oo Israa'iil ku soo dhaca beddelkiisa inay iyaguna ay duqayn doonaan magaalada Bayruut ee caasimadda Lubnaan. Mujeedaa nimankanu Bayruut ma aadi kartaan, Maraykankaa yidhi, cid kastaa tiri, Iiraanaa tiri, waa khad axmar, waa layn cas Bayruut haddaa isku weerartaan. Way diideenoo waa tii dagaalkii maalin hore uu sababay Bayruut weerarkeed. Nimankaa marka Bayruudaa laga celin lahay. Hadda waxay raadinayaan marmarsiiyo. Waxay leeyihiin gantaal kasta oo Xisbullaahi ay nagu soo rido oo gudaha Israa'iil ku soo dhaca.
Waxaynu kaga jawaabaynaa weerar aynu ku qaadno Bayruut. Marka Xisbullah iyagu way weerarayaan, gantaalay ku tuurayaan, way garaacayaan, laakiin Xisbullah gantaaladeedu hadday Lubnaan kasoo gudbaan oo Iiraan, baalka Israa'iil gudaheeda kusoo dhacaan, annaga Bayruuda ku jawaabeynaa. Gardaradaas ma aragteen? Waa yaab waay. Marka waxaa arrinkaa marka dowladdii Lubnaanna waxay ku riixaysaa Xisbullaahida iyo waxa kan fawdada iyo dagaalka meesha ka socda Iiraana nagu waday leeyihin. Waa dhimo kaloo imtixaana iyagana. Iiraana qoorta noogu jirtay leeyihiin, Iiraana faragelin nagu haysa, Iiraana dalkeenii kala qaybinaysa, qayb Xisbullaahi dagaalay ku jirtaa, Iiraana dagaalkaa nagu wada. Annaga hataan reer Lubnaannahay dagaal ma rabno, nabadaan rabnaa. Maxaa nabad? Israa'iil waaba caddaysa, waxay tiri waxaan raadinayno waxay tahay Israa'iil alkubra ama Israa'iisha weyn oo dhowr dal oo Caraba la qaadanayo. Marka maxay tahay meesha haddaba? Markaan tuso Iiraan iyaduna waray soo saartay arrinkaa ku saabsan. Haddaba waxaa la sheegay afhayeenka dowladda Iiraan ayaa sheegay in Iiraan iyo Lubnaan aanay wakiilo isku ahayn oo midba midka kale aanu kan kale wakiil ka ahayn. Afhayeenka dowladda Iiraan wuxuu yidhi wadooyinka diblomaasiyadda iyo isticmaalka awoodaha difaaca ayaa loo adeegsan doonaa si loo sugo xuquuqda dadkeenna. Iiraan iyo Lubnaan wakiilo iskuma aha. Haddaba waxa uu yidhi Iiraan iyo Lubnaan waxay leeyihiin oo keliya hal cadow oo isku mid ah oo doonaya inuu burburiyo Lubnaan oo uu kala qaybiyo, islamarkaana daciifiyo Iiraan. Ma ujeedaa ninkan hadal muhiim oo afhayeenka dowladdu marka ku hadlaya? Wuxuu leeyahay Lubnaan iyo Iiraan, macnaha Xisbullah laga wadaa, iyo Iiraan midna kan kale wakiil uma ah. Annaga wakiil kama dhiganin Xisbullah in danta Iiraan uu u dagaalamo macnaha, laakiin hal hadafaa naga dhexeeyo ah hal cadowaan leenahay, cadowgaasoo raba inuu dadkan dhibaateeyo, Iiraan iyo Lubnaan labadaba. Hadafkaasaa marka ka wada shaqaynaynaa annaga iyo Xisbullah. Marka dowladda Lubnaan meesha qarnacda ay ku hayso wax ka jira male, annagana wakiil nooma aha nimankan Xisbullah. Xisbullah dantooda, cadowgooda iyo dhulkooda inay difaacdaanay rabaan, annaguna saasaan rabnaa, laakiin mabda'a naga dhexeeya muxuu yahay? Hal cadow aan leenaha, marka waa inaan iskaashanaa, laakiin annaga wakiil nooma aha, kuma shaqaysano. Dowladdan afkeeda ha cayshatay leeyihin. Marka sheekadu marka halkaasay xaajadu maraysaa la leeyahay. Marka warkaasu halkaasuu joogaa. Waayahay, qodobada kale ee barnaamijka aynu kusoo qaadanayno iyana waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada dalka Lubnaan ayaa wuxuu tegay Bakistan. Maalin hore idiin sheegay, Sabtidiyuu tegay. Axad iyo Isniin iyo Talaado, saddexdaas maalmood howlo kalow ku jiray. Taliyihii uu la kulmi lahaa, taliyihii marka maanta arkay, taliyihii ciidanka Bakistan. Waxaa lagu soo koobay nuxurka wadahadalkooda in iskaashi buuxa uu dhex maro ciidanka Lubnaan iyo ciidanka Bakistan. Markii hore ujeedada uu meesha u tagay laba arrinaa lagu sheegay. Arrinka koowaad, inay wax huba iyo waxyaabo nidaamsan ay kasoo helaan Bakistan, maadaama Bakistan ay dowlad weyn oo nuclear haysato tahay, marka inay xoogaa soo helaan. Midda labaad, inay Iiraan ku qanciyaan Bakistan hadday yihiin, maadaama dhexdhexaadayaasha ay yihiin, inay arrintan Xisbullahi ay isaga baxaan. Fiiri, Lubnaaniyiintan iyagaa wareersanba. Xisbullaahi waxay iska difaacaysaa Israa'iil, iyaguna way dacweynayaan, mana iska celin karaan. Maalin hore askartiisa ninkan taliyaha ah ayaa iyagoo meel iska fafadhiya Israa'iil duqays, markaasay afka ma iska celin karaan. Hub fiican ma haystaan, xataa Maraykanka uma ogola inay hub fiican qaataan. Waxaa leeyahay Israa'iila khatar ku tihin. Laakiin nimanka Xisbullaaye hub fiican ha qaadanin ama ma ka yaqaana, Iiraan ka soo qaataan, jugtay ka geliyaan, drones soo qaataan, wax walbay ku garaacayeen. Iyagaa dowladda ka xoog badan Xisbullah. Marka sheeko waalana marka halkaa ka socota. Haddaba aan idi tuso warbixintii ugu dambeysay. Jirada la yidhaahdo Sharqul Awsad waxay leedahay taliyaha ciidamada Bakistan ayaa wuxuu ay wada kulmeen dhigiisa Lubnaan, iyagoo isku waafaqay in iskaashiga labada dhinac ee militariga aada loo xoojiyo.
Taliyaha ciidamada Bakistan, ninka la yidhaahdo Caasim Muniir, ayaa maanta Talaadaha wuxuu la kulmay dhigiisa Lubnaan Rodolphe Haykal, kaasoo la sheegay in uu Sabtidii lasoo dhaafay booqasho ay uga bilaabatay Bakistan. Waxay isku waafaqeen in la xoojiyo iskaashiga militariga ee u dhexeeya dhinacyada Bakistan iyo Lubnaan. Dhanka kale, waxay ka wada hadleen waanwaanta Bakistan ay ka dhex wado Maraykanka iyo Iiraan. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Haddaba qaybtan barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa war ay soo saareen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Haddaba ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay warbixin ka bixiyeen isu socodka maraakiibta ee maranbiyoodka Hormus. Waxay sheegeen in ay sidii loogu talagalay ay u socdaan isu socodka maraakiibta. Ciddii waxay yidhaahdeen laakiin waafaqsan qawaacidda Iiraan ay dhigatay. Iiraan waxa ay ogoshahay haddii aad meel saarto waa gudbaysaa. Lacagtii waa dee lacagtan imtixaan Maraykan waa yaabay, $2 milyan markabkii, kan ugu yar 1,500,000. Wixii oo dhan shuruudahaas haddaa marto, cid ku haysata male, waa gudbaysaa. Maba xirnaba marinbiyoodka Hormus ee laakiin isbaaraa taale. Isbaaradu macnaheeda gaawaari ma gudbi karta maaha. Haddaa khidmadda bixiso, waa bixinaysaa, kadibna waa soconaysaa. Marka wuxuu leeyahay ninka u hadlay ciidanka ilaalada kacaanka goor dhoweyd, marinbiyoodka Hormus okay waaye. Dadaa waa la weydiiyey, waxaa la yidhi meesha diyaaradaa lasoo riday, xiisadaa jirta, wax ma socon karaa? Waa socdaanu yidhi, annaga wax naga xiran male. Ilaa haddana ma jiro helicopterka wax waroo Maraykanku ka soo saareen sababta u dhacay. Iiraanna kama hadlin, marka laga reebo qaar ka mid a warbaahinta oo qoraysa in gantaal Iiraan leeyahay uu ku dhacay Abaji oo halkaa helicoptertii ay ku kala fadhintay. Maxaa usoo dhaweynaya biyaha Iiraan? Meeshaan maa Gaza iya war nimankaanu imtixaansana. Haddaba marka warkii waa naga taa. Qaybtii labaad ee barnaamijkeena waa soo gabagabaynaynaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka, asxaaba. Intaan mar kale barnaamij kale ku kulmayno, haddii aan laydmo.